Dhegeystayaal, sida aad nooga barateen, qodobadaas oo faahfaahsani way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ka horeyno wararkii caalamka oo uu Siciid Anteno diyaar inoo leeyahay maanta. Siciid.
Mahadsanid, Dhimbil. Waxaa weli ku socda Gaza duqeynta hawada oo ay ku hayaan ciidamada Israa'iil, halka dhanka Falastiiniyiintuna ay ku ganayaan dhanka Israa'iil gantaallo, iyadoo ay soo tarayaan dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu sameeyo xabad joojin. Ciidamada Israa'iil ayaa ku qaaday duqeyn hawada Gaza aroortii hore ee maanta. Ururka Xamaasna sidoo kale iyana waxay gantaallo ku garaaceen dhanka iyo Israa'iil. Maaher Musher oo ka tirsan golaha kacdoonka xoreynta Falastiin ayaa ku adkaysay in dadka reer Gaza aanay weligood isku dhiibi doonin gardarada Israa'iil.
لن يستطيع هذا العدو المجرم أن يفرض شروط.
Cadowgani inaguma qasbi doono waxa uu doonayo innaga. Haddii ay leeyihiin awood wixii ay doonaan ay nagu qasbi karayaan, dagaalku wuxuu joogsan lahaa maalintii koowaadba. Sida ay sheegeen kooxaha kala duwan ee reer Falastiin, waxaanu diyaar u nahay inaannu sii wadno dagaalka bilaha soo socda. Waxaana la go'doomiyey, abaarna ay nagu dhacday 15kii sano ee ina dhaafay. Waxaana nagu yimid dagaalkii koowaad, kii labaad iyo hadda oo uu kii saddexaad socdo. Welina jilbaha noomay dhigin, ismana aanaan dhiibin. Kolka waddo kale oo noo furan ma jirto oo aan ka ahayn inaan nafteenna difaacno.
لذلك لا يوجد لدينا خيار إلا الاستمرار في المواجهة.
Ra'yi ururin lagu sameeyey Jabaan ayaa muujinaysa in dadka intiisa badan ay kasoo horjeedaan in dalkaasi uu ka dhaco ciyaaraha fudud ee Olombikada. Meelaha qaarkoodna tirada waxay gaaraysaa 80%. Tani ayaa tilmaamaysa sida degdega leh ay tirada dadka aanan doonayn ciyaarahan ay kor ugu sii kacayaan. Shacabka ayaa walwal ka qaba cudurka COVID-19. Hindiya ayaa ogolaatay nooc tijaabo ah oo lagu sameynayo guryaha ee cudurka COVID-19, maadaama dalkaasi uu halgan adag ugu jiro la tacaalidda cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo laba kacleynta wejigeedii labaad uu dalku dhex maquurinayo. Spain ayaa ku eedeysay Morocco in dad aada u tiro badan ay dalkeeda kusoo fatahiyeen, kadib markii ay marqura soo geliyeen muhaajiriin gaaraya kumanaan xeeb ku taalla dhanka waqooyi dalkaasi ee Ceuta. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ayaa sheegay madax banaanida iyo wadajirka dalkiisa aanay wadahadal iyo gorgortan gelin, isagoo ka dalbaday dowladda Morocco inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga. Ugu dambeyn, hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Barma, Aung San Suu Kyi, ayaa ku boorisay garsoore Barmiis ah inuu u ogolaado inay la kulanto qareenkeeda kadib markii ay ciidanka la wareegeen xukunka bishii tagtay ee February. Suu Kyi ayaa la geliyey xabsi guri, haatanna waxaa lagu soo eedeeyey lix dembi. Intaas waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Dhimbil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu Siciid u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirkii loo ballansanaa, kaas oo weli uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirkan qabanqaabinaysay ayaa sheegtay in shirka qorshihiisu uusan waxba iska bedelin, maantana lagu wado inuu Muqdisho ka furmo, balse weli qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaanba soo gaadhin magaalada Muqdisho. Waryaheena magaaladaas waa Beella Sheegow oo shirkan iyo arrimihiisa la socotay ayaa wararkii u dambeeyey shirkan isku soo duwariday oo inoo haysa.
Shirkan oo qabanqaabadiisa maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen gudiyada farsame ee ra-iisul wasaare Rooble uu u xilsaaray ayaa qabanqaabadiisii iskudabridkiisa qeybihii ugu dambeeyey waxa uu ka socdaa hadda xarunta Afisyooni. Waxaa la sugayaana waa in madaxda isku timaado oo shirka la bilaabo. Shirweynaha qaran ee arrimaha doorashooyinka madaxdii ka qaybgeli lahayd waxaa ka jooga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shalay galab soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo iyagana saaka yimid magaalada, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo horey caasimada u joogay. Inkastoo weli qaar ka mid ah madaxda ay maqan yihiin, haddana afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo nala hadlay ayaa noo xaqiijiyey in madaxda inta dhiman ay imanayaan, shirkana uu maanta furmi doono.
Insha Allah, haddii Eebbe idmo, maanta wuu furmayaa shirka loo ballansanaayo 20-ka May lagu ballamay. Xalay maqhribadii waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale gelinka hore ee saakana waxaa la filayaa in ay magaalada yimaadaan madaxweyneyaasha kale dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maadaama arrimo tacsiye iyo waxaasay jiraan, iyo waxaa laga yaabaa in maalin uu dib u dhaco madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin inta kale way imanaysaa insha Allah haddii Eebbe idmo. Shirkuna si hordhac ayuu sii bilaaban doonaa oo halkaasuu ra-iisul wasaaruhu maaragtay ku guddoomin doonaa shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadana, waxaana wax ka weydiinay rajada iyo waxa ay ka filayaan shirka maanta ay ka qaybgalayaan inuu kasoo baxo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa arrinta nagala hadlay.
Haddii sidii loogu talagalay wax u qabsoomaan oo ay noqoto in madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, muddaxileedkiisu uu wareejiyo, ila caretaker government waxaa maanta ah xukuumadda xilgaarsiinta waa prime ministerka iyo executive-ka. Prime ministerka la siiyo roolkii shaqadiisa uu ku wadan lahaa oo ahayd processka doorashooyinka iyo siday doorashadu ku soconayso inuu wareejiyo, mar hadduu musharaxna yahay, wakhtigiisiina uu dhammaaday, arrintuna arrin fulineed ay tahay. Lamarka labaad oo ahaa in security-ga waddanka, maadaama amnigii loo isticmaalayo oon garanayno stateyadii shalay waxa dhacayay, maanta waxa dhacaya, waxa iman karaya, in ay noqoto systemka security-ga ee amniga qaranka in loo daayo prime ministerka, bacdamaa isagu uu yahay qofkii wadaya ee dowladdan xukuumadda caretakerka markaa muddo gaadhsiinta ah isagu inuu mas-uuliyaddeeda lahaa. Xusniniyaan muujinaynaa, waan ku kalsoonnahay, waan soo dhaweynaynaa, waan garab istaagaynaa, waan kala shaqaynaynaa, waan la gaadhsiinaynaa, sababtoo dantii waddankan ka hadlaynaa, wax masaalix shakhsiga kuma jirto.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland wax ka weydiinay arinta gobolka Gedo oo ahayd qodobada lagu muransanaa mid ka mid ah ee arrimaha doorashooyinka caqabada ku ahaa, sidoo kalena ka mid ahayd waxyaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu khilaafkooda ka dhashtay. Dhanka kale, waxaa sidoo kale wax ka weydiinay faragelinta shisheeye iyo beesha caalamka.
Gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay, dastuur federaal iyo ku Jubbaland baa intuba qeexayaan, waa in lagu soo wareejiyo maamulkeeda gobolka Gedo Jubbaland. Cidda shisheeye wax u dhigteed garaynayso ee maanta Afwarqi uu imla leeyahay dimuqraadiyadda ka qaadanaya ee ka tegey, bal hadda Jabuuti iyo Kenya iyaa lagu eedaynayaa, Afwarqe iyo Etoobiya iyo inta kale ee maraysa iyo xaggee jiraan? Meel umaana bixin shisheeye, telefoon lama lahayn, xidhiir nagama dhexaynin, shisheeyahaan la hadalayu ah.
Shirweynaha qaran ee arrimaha doorashooyinka oo ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayo ayaa 2 maalimood kahor midooda musharaxiinta ah waxay direen codsi ah inay ka qayb galaan shirka, balse arintaas ilaa iyo hadda ma aanay suurtagelin. Wadahadalada doorashooyinka ayaa hakad galay horaantii bishii afraad kadib markii la isku afgaran waayey qodobadii lagu muransanaa, balse hadda ay dib u furmeen. Wadahadalan waa kuwo muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, masiirka dalkan uu ku tiirsan yahay. Midowga Yurub iyo beesha caalamka ayaa si kulul ooga digay in shirkan maanta furmaya wax qalalaasa ah ay geliyaan dhinacyada kala duwan ee ku kulmaya, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in heshiis la gaaro si doorasho loo qabto. Beela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Aad bay umahadsan tahay Bella oo warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Haatanna sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa sheegay inuu rajeynayo in Israa'iil iyo xoogaga Gaza ay gaadhaan xabad joojin maalin aba 2 maalmood gudahood, xilli weeraradu ay yihiin kuwa weli sii socda. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii sheegay inay ka go-an tahay in weerarku sii socon doono ilaa xasiloonida iyo ammaanka dib loogu soo celiya, buu yidhi, muwaadiniinta Israa'iil. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayso isku soo dabariday Faadumo Macalin Abuukar.
In ka badan 100 duqeymaha cirka ah ayay saaka aroortii diyaaradaha Israa'il ka geysteen dhismooyin ku yaala Gaza. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ku jawaabay gantaallo ay ku rideen gudaha Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xoogeysatay xiisada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa ee ka taagan bariga Qudus, taasoo sababta heer ay labada dhinac ku dagaalamaan goob ay Muslimiinta iyo Yuhuudduba u aqoonsan yihiin inay barakeysan tahay. Xamaas oo maamusha Gaza ayaa bilowday inay gantaalo ganto kadib markii ay Israa'iil uga digtay inay aagaasi isaga baxdo, taasoo horseeday duqeymo dhanka cirka ah oo argoosi ah. Ugu yaraan 227 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 haween iyo caruur ah ayaa ilaa haatan lagu dilay Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka halkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 dagaalyahano ah ay ku jiraan kuwa lagu dilay Gaza. Xamaas ma aysan bixin xog ku saabsan tirada askarta uga dhimata Dagaalka gudaha Israa'iil, ilaa 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ilaa 4000 oo gantaala ay xogaga ku sugan Qaza ku tuureen gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu sii xoogeysanayo cadaadiska beesha caalamka ee lagu saarayo Israa'iil iyo xogaga Falastiiniyiinta inay soo afjaraan dagaalka u dhexeeya. Ila dhanka ammaanka ah oo Masar ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isku raaceen xabad joojin kadib markii garab ay ka heleen dhexdhexaadiyaasha, balse wadaxaajoodyada ayaa weli socda. Shalayna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wadahadalkii afraad ee dhanka telefoonka la yeeshay Netanyahu taniyo intii uu dagaalku bilowday. Iskudaygii ugu dambeeyay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqayay xabad joojin, kaasoo uu bilaabay Faransiiska, ayaa guuldaraystay shalay kadib markii Mareykanku uu sheegay in laga yaabo in iskudaygaasi uu wiiqo dadaalada dejinta xiisada. Dagaalka xalay ayaa waxa uu muujinayaa inaysan jirin rajo badan oo laga qabo in uu istaagi doono.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo xogtaasi inala socodsiinaysay. Bal haddii aynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa ka soo qoray waxa uu leeyahay: "Xabad joojinta la filayo inay dhex marto Israa'iil iyo Xamaas waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa inay ifafaaladaasi noqoto," buu yidhi, "mid guulaysata, sababtoo ah waxay xabad joojintaasi dan u tahay Falastiiniyiinta oo iyaga ay haatan soo gaadhay," buu yidhi, "dhibaatada ugu badan ee duqeymaha ka socda marinka Gaza." Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdisalaam ka jooga oo Galdogob jooga wuxuu yidhi: "Xabad joojinta la filayo inay Israa'iil iyo Xamaas dhex martaa, anigu waxaan qabaa inay Xamaas aysan xabaddaas joojin," buu yidhi, "waayo Xamaas iyada ayaa wax ka maqan yihiin, halka kuwa kale ay rabaan inay weli howlgallada ay sii wadaan." Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa idaacadda iyo barta internetka aanu ku leenahay bbcsomali.com, iyo sidoo kale si toosa waxaad nooga dhegeysanaysaan halkaan Facebooka ku leenahay BBC Somali.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday Cabdisamed Cali Shire oo hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii maamulkaas. Xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa waxaa madaxweyne u ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo iiga warramay taariikhdiisii iyo si gaara bal waxa loogu xasuusto muddadii tirada badnayd ee ay soo wada shaqaynayeen.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way soo gaadhay geerida Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland 2009-kii, 2014-kii. Cabdisamed Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa dadka dhifta ah oo Ilaahay ku manaystay dhaqan gobonnimo, asluub, karti, aqoon, mid ciidan iyo mid maamul intaba. Anigu intuu ciidanka ahaa maan aqoon, laakiin waxaan bartay intii Puntland la dhisay oo ka soo mid noqday oo aan markaas ciidanka ah ayaan anigu Puntland dib ugu soo noqday. Dabadeedna tartankii 2009-kii baanu aniga isagu waxaanu ahayn labadii ninoo noo doortay madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 5 sano baan wada shaqaynay.
Geeridiisa, Allaha u naxariistee, bal wixii sababay maxaynu kala soconnaa?
Cabdisamed wuxuu qabay xanuuno dhowra. Sokorna waa qabay, blood pressurena waa qabay. Kolley xanuunka hadda uu ku dhintay corona ma ahay, waa laga tallaalay. Wiilashiisa aan la hadlay, wiilkiisa Axmed, wuxuu ii sheegay in koronuu ku dhacay, laakiin isla markiiba ka baxay. Maxaa yeelay tallaalka koowaad buu qabay, kuma raabin, laakiin saameyn buu wuxuu ku yeeshay inuu kiciyo xanuunadii hore ku jiray, blood pressureka uu kiciyey. Marka waxaa ku dhacay stroke baa ku dhacay, dhinac baa qalalay. Strokegaas baa markii u dambeeyey iyo awal oo xanuunka sokorta qabay, xagga wadnaha wax ka jireen, intaas baa isbiirsaday. In la qaadaa la rabay. Qaadidii markaa de waa leeyahay wuxuu ku dhintay maanta Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana hala geeyo.
Allaha u naxariistay Cabdisamed, sida aad sheegtay wuxuu madaxweyne ku-xigeen kuu soo noqday xilligii aad madaxweynaha ka ahayd ee Puntland. Bal dadka Soomaaliyeed meelaha kala jooga ama Puntlandba ha ahaatee aan si fiican Cabdisamed taariikhdiisu ula socon, hadday dhanka siyaasadda tahay iyo haddii ay maamulka tahayba, bal maxaa lagu xasuustaa ee aad ugu soo koobi lahayd?
Cabdisamed waxay ku xasuusan doonaan dadka Soomaaliyeed inuu nin madaxa soo noqday xagga ciidamada iyo xagga shidilka, gaar ahaan intii Puntland ay dhisnayd oo madaxda ka ahaa.
Weli ma arag qof Cabdisamad ka eed sheeganayo oo kale waxaas waxaasu loo dhigay. Wuxuu ahaa nin naftiisa u hura oo aan ka nasan habeen iyo maalinba inuu u adeego dadka Soomaaliyeed, wixii wanaagsanna oo u sheego, wixii xunna ka reebo. Civil baan ahaa, isagu ciidamadu ahaa, ciidamadii saraakiisha ciidamada loo tababaray oo qualified ka ahaa buu ahaa, oo darajada korneylka ka gaaray intii burburkii ka horreysay. Meelo badan buu madax ka ahaa, kusoo shaqeeyay, ka mid tahay Beledweyne oo ka ahaan jiray taliyaha gaaska halkaa degan. Wuxuu ahaa saraakiisha ugu tacliin badan oo luqadaha ajnabiga, Carabiga iyo Ingiriiska iyo si fiican ugu hadla. Wuxuu ahaa nin madaxnimada ku wanaagsan, la jecel yahay, dadka ka hooseeyaana aad iyo aad u jecel yihiin. Qadiyadda Puntlandna ku caddahay ama Soomaaliya guud ahaanba, reer Soomaaliya nabadda inuu ka shaqeeyo oo aqoontiisa ciidan ciddii Puntland qori usoo qaadata inuu ka daafaco si nabadda dalka uu xasiliyo, gaar ahaan waktigii dagaalka culus ka dhacay buurahaas Galgala iyo dhinacaas Boosaaso. Isagoo madaxweyne ku-xigeena ayuu ciidanka hogaaminayay oo fuushanaa buurta fuul. Wax lagu xusuusan karoo weyn weeye inuu amniga muxuu ka shaqeeya Puntland door weyn ka ciyaaray. Wixii guud ahna Soomaaliya inuu nin isugu mid tahay waxaad ku garanaysaa isagoo madax siyaasiya ayuu Hargeysa tegi karay oo Hargeysa tegay oo walaalkii kusoo booqday oo nina uusan dhihin uu siyaasi koonfurka yibaa tahay laga noqo uusan dhihin, wejiguu ku lahaa meel walba.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Faroole oo hore uga soo noqday madaxweyne maamulka Puntland, sidoo kalena ka tacsiyadeynayay taariikhdiisa inooga warramaya. Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haatanna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay xilli dambe magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maamulkaas. Magacaabidda golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 sano, iyadoo si weyn loo wada sugayay. Magacaabidda golahan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu weli muran ka taagan yahay doorashada, islamarkaana maanta lagu wado in shir lagaga arrinsanayo doorashooyinku uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba golahaas wasiirada ee Jubbaland waxaa ka cusub iyo waayaha ku gadaaman ayaan ka waraystay weriye Cabdinaasir Saxansaxo oo si dhow ula socday xaaladda Jubbaland.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Golaha wasiirada waxaa lagu dhawaaqay habeenkii saqdhexe markii la dhaafay, taas oo maalmahan caado u noqotay guud ahaan siyaasadda Soomaalida, waxyaabaha isbedelada waaweyn in la shaaciyo xilligii habeenkii ah oo dadka caadiga ah intooda badan ay hurdaan. Sidaas darteed dadka reer Kismaayo saaka waxay kusoo baraarugeen wasiiro cusub. Wadarta guud ee wasiirada waa 55 wasiir oo isugu jira wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal isugu jira, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan halka qarashka intaa la eg oo lagu maareyn doono golaha wasiirada laga keeni doono, iyadoo la ogyahay culayska dhaqaale ee dalka ka jira guud ahaanba la ogyahay. Waxaa jira wasaaradda cusub oo lasoo kordhiyey, sida wasaaradda batroolka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa ku jira laba dumar ah oo golihii wasiirada kuwani ka horreeyay hal dumar ah basaa ku jiray, haddana laba dumar oo mid ay tahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ay tahay iyo wasiir ku-xigeen xagga dumarka ah. Waxaa sidoo kale wasiirada aad uga dhex muuqda dad dhalinyaro ah iyo aqoon-yahano oo marka hore ay taasi waxyaabaha lagu dhaliilo maamulkan Jubbaland ay ka mid ahayd ama dowlad goboleedkan Jubbaland. Waxaa kaloo xusid mudan wasaaradda amniga waxaa loo magacaabay Jenaraal Dhuumaal oo soo noqday taliyihii ciidamada xoogga dalka, muddo dheerna ku dhex jiray ciidamada.
Cabdinaasir, waxaa la isweydiin karaa 2 sano ayaa la sugayay imika golahan wasiirada ee cusub ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Weli dadka qaar baa qabaa in wasiiradii hore ee xukuumadii hore 4-tii sano hore dhammaatay u magacownaa ay weli meesha ku jiraan oo isla iyaguuna inta dib loo soo cusboonaysiiyey waraaq cusub lagu soo saaray. Marka bal dooda noocaasi maxaa ka jira?
Waxaa xusid mudan horta inay ku jiraan ilaa shan wasiir oo wasiirada aan dhicin ah ilaa sanadii 2013-kii markii la asaasay ama dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee isbedel xoog badan ayaa ka muuqda, dad badan oo cusub ayaa ku jira, dad badan oo horey wasiiro u ahaana meesha waa ay ka baxeen. Marka doodaas intaasaan ka dhahaya.
Cabdinaasir, waa tii khilaaf uu ka dhacay xilligii doorashada ee dibu doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe, waa tii la heshiiyey. Marka wax ka mida qodobadii lagu heshiiyey oo golahan wasiirada ka dhex muuqda aynu sodhan karno waa mid ka mid a xalalkii lagu heshiiyey, ma jiraan?
Ha, Cabdiraxmaan, waxaa muuqatay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu fuliyey qeyb ka mid ah heshiiskii sanadkii hore ay Nairobi ku wada saxiixdeen siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo ay doorashaday dhacday 2019-kii isugu dhaceen ama isku hayeen. Waxaana golaha wasiirada si weyn uga dhex muuqda Cabdinaasir Seeraar Maax oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada.
Wuxuuna ka mid ahaa saxiixayaashii heshiiskii Nairobi ee Jubbaland oo dhigayay in lasoo dhiso dowlad loo dhan yahay. Marka haddii si loo eego, heshiiskaasi qayb ka mid ah ayaa fulay. Hase yeeshee khilaafka arrimaha ku saabsan Gedo wax hadda meeshan ka dhex muuqda oo arrimahaasi lagu xaliyey ma jirto. Waxaanan u malaynayaa arrimahaasi arrimo lala tegi doono shirka hadda magaalada Muqdisho ka furmi doono oo arrimaha doorashada looga wada hadli doono inay tahay. Dabcan waxaaba jiraba xitaa wasiiro ku jiray golihii hore oo hadda gobolka Gedo ku sugan oo aanan wasiiradana ku dhex jirin. Dabcan ay u muuqato in hadda ay magacaabistani banaanka ka yihiin.
Aad buu mahadsan Cabdinaasir Saxasaxo. Haddii aynu eegno dhanka ciyaaraha, xalay waxaa kooxda Juventus ay ku guuleysatay horyaalka dalka, aan idhaahdo mid ka mid a koobabka laga ciyaaro dalka Talyaaniga oo aan hayn horyaalka, waxayna ka qaaday kooxda Atlantica. Waa koobka lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa koobkaas Coppa d'Italia. Sidoo kale kooxda PSG waxay ku guuleysatay iyana koobkaas kaa la mid ah ee laga ciyaaro wadanka Faransiiska, iyadoo PSG ay ka qaaday kooxda Monaco ciyaar gaadhay 2-0. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uu namaqlay Mahad Salaad Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sacdiyo Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo Jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Miro Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdille amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fardowso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sowdo Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sowdo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Isla sidoo kale dhegaystayaal, waxaanu intaa ku saafmaraynaa idaacaddeenii duhurnimo. Nabaday.